Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa eedeyn u jeediyey xoghayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Samiir Saciid Bile.
Xildhibaan Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo maanta warbixin siinayay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa eedeyn u soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdi Khayre Dirir, kaas oo uu ku eedeeyey inuu xogayuhu isticmaalayo awoodtiisii ka baxsan oo u adeegsaday lunsashada hantida dowladda hoose iyo sidoo kale musuq maasuq ballaadhan, islamarkaasna uu garab kaga helayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay qaraabo dhow yihiin. Xildhibaankan ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Waran Cadde, iyo cid kasta oo danaynaysa horumarka degmada Laascanood in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto arrinta xogaya oo caan ku noqday musuq maasuq, waa sida uu hadalka u dhigay.
Shir saxaafadeedku waxaa u qabtay ugu weyn, qodobka ugu weyn yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdi Khayre Diriir, ninkaasoo dowladda hoose iyo degmada guud ahaanteedba ku haya dhibaato weyn, dhibaato aad iyo aad u ballaadhan oo iska horkeen bulshada dhexdeeda, musuq maasuq, istabamarin, muxuu ahaa dadkiioo uu iska horkeenayo oo koox koox iskaga horkeenayo. Ninkaasoo aad mooddo muddooyinkii dambe inuu caadaystay inuu shaqooyin xoog leh oo bulshada degmada Laascaanood ku nool inuu dibindaabiyo, uu ku dibindaabiyeeyo. Mar walba isagoo ku andacoonaya aniga cid wax iga qaadi kartaa ma jirto, wasiirka madaxtooyada ninka laa Maxamuud Xaashi baa abtigaya. Maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aan dacwad ka soo gudbinno wasaaradda. Wasaaradduna arrintan way ka dheragsan tahay oo markii ugu dambaysay guddi xaqiiqi raadina oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda, xubnana uu ay ka yihiin wasiirka arrimaha gudaha, qaybta maamulka iyo gobollada iyo degmooyinka baa halkan ugu yimi. War waxaan leeyahay abti ma shaqeeyo, abti halkan ma shaqeeyo, sharcigaa shaqaynaya ee wax abti laadaa ma shaqaynayaan. Ama Maxamuud Xaashe hayso ama cid kala too hayso, cid kale kala hayso, waxaan kuu sheegayaa in aanay waxaas kaa soconayn. Degmadana dibindaabiye baad ku wadaa xoogle. Wasiirka Maxamuud Xaashiyan waxaan leeyahay, kole warar badanna waa nagaga imanayaan. War dee Maxamuud Xaashiyow, Laascaanood berigii dagaaladii habarhabartee Burco, war Laascaanood waa taad ku soo qaxday. Maxamuud Xaashiyow, Laascaanood waa taad ku soo qaxday iyaa deganayd. Marka waxaan leeyahay xaj dee dibindaabiye uma baahnee, Laascaanood horumarin ba u baahan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcadde waxaan leeyahay, warda ninkan xoogayaha ummaddii dibindaabiyada ku wada iyo lugooyada ku wada, warniyahow dee wasiir ka qabo ha ku eegane, nin saaxiibal caqliyaad ahaan jirtee.
Dhinaca kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdi Khayre Dirir, oo aan isku daynay inaan arrintani wax ka weydiino ayaa lambarkii naga qaban waayey. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.